Aynu isku diyaarinno bisha soo socota inaynu ka karbaashno wixii ilka cas ah ee gobolladeenna jooga ilaa iyo Gabiley inaynu ka karbaashno.
Aad iyo aad. Karbaashka in la dooqo la aashaqay noqonaysaa dabcan. Ha anu horta in lagu mashquulo ma qaba nimankan iidoor. Dee nimankan iidoor hadday ku yidhahdeen waxa wey adhigaygii baa tahay, aabbaha lagu sii carbal dhinac u dhaq. Adhiga waa la ceshadaa, soo ma? Waxa adhiga la yidhaahdo markuu kaa diido waxa weye afarta dhinac baa ka soo martaa, waa isku soo ururisaa. Nimanka kan tuugada ah ee ciilqabayaasha ah ee waxa weye Israa'iil ka xidhay, horta meeshan buqcad yaroo naaray ka dhigi doonaan, shaki kuma jiro. Horta doorasho dhacaysaa ma jirto, abshiru ku bishaaraysta. Meeshani waxay noqonaysaa gelgelin bay noqonaysaa, meel waalan bay noqon doontaa. Nin iyo xiniintii nin iyo kartidiiba meesha ay noqon doontaa. Waxa weeye nimankaasi Xuutiyiintuna halka waa duqayn doonaanoo waxa weeye madfac ay ku tuuraan waxa weeye Talaabiib oo kale uunbay ku soo ridi doonaan meesha tan. Markaasay wiidu gaari doontaa, waayo niman tala xun oo aad u liita oo disgusting ah oo waxa weye cunfi Soomaaliyeed iyo qabiil uun qabo weeye, ma fahmayse? Laakiin wax ka weyn baa ku dhici doona nimanka kan. Axmaara hadday meesha soo geliyaanna dee waa ka darnaan doontaa oo naar naar bay noqon doontaa. Innagu haddaba nimankaa tashaday ee yidhi waar kuwii tegey ee waxa weye Koodbuur anma Koodbuur buu ahaa talo, muxuu yidhi? Niman tegey oo qabriga galay waxay noo yeedhiyeen baa hadda noo nool buu yidhi, moogta oo waxa weeyaan ku shaqaynaa. Marka qabri baa la geeyey reerkeenna, waxa weye qabri waa qof kale, anaga ma soo laabto. Inaadeer ma rabaan dadkeennu, bilaahi calaykum, ma rabaan inaadeer quruxda. Bal cala alaqal qaata uun, ileen waxaa qof nool lagama quustay. Qaata, waxaad ku qaadataa nimanka kan Awdal State Movement in lala xisaabtamo oo la idhaahdo war maxaa qabyaa, maxaa qabsoomay, war maxaa idinku dhacay oo aa u socon laadihiin. Wixii dhaqaale ay halkaa yimaadana waxa weeye dad maaquuliin intay nimankaa la hadlaan. Kolley waxa weye sanduuq dhaxay leeyihiin, soo ma? In la xoojiyo oo waxa weye mar haddii ay siyaasaddii guud ku guulaysteen oo ay diyaaradaha fuulaan oo ay kolba dhinac u boodaan, in la yidhaahdo waxa kan xiniyaha ku haysta ee la dhaqaaqi laadahayd raf la noqotay waxa weeye baalka la yidhaahdo fadhiidka waa maxay? War la helaa tala la helaaye ma hadda inay de gunuunac uun gashaan taamas baa lagu meheriyaaye. Inaad gunuunacdaanoo waxa weye tolkay baanu ka laannahay waxa weye saaciidaad ma soconayso sadde, wax suuragala ma. Waxay ku leeyihin nimanka kan tolkeena Gadabuursi waxa weeye in afka caana loogu qabto maaha, masaasada in loo buuxiyo maahane wax kaloo leeyihiin ma jirto. Dhaliil bay leeyihiin. Maxaad qabateen? Maxaa haysaan? Sidee xaalku yahay? Dee adduunka kan waxa weye dhaqaal ku dhaqaaqa haa iyo sabcan wadaacan.
Asalaamu calaykum ugaas, aad baan ku salaamaya.
Wacalaykum salaam. Adduunkana laba baa ka shaqeeya, waa amar bixiye iyo amar qaate. Tolkayo labadaasi wax ka dhexeeya ma jiro.
Inaadan dee waad hadli in yar ma hadalnaa? Inaadan ma hadalnaa?
Soo dhow haa. Soo dhow insha Allah.
Inaad horta aad iyo aad baan ku salaamaya ugaas, hadiyo nuclear baa dee aad baan idin salaamayaa. Niyow horta waxaana aad maanta ku dhawaaqdeen waa wax wanaagsan. Ficiladu waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan in dadku ficil yeeshaan, ay wax qabtaan oo ay wax sameeyaan. Barnaamijkani aad hadda ku dhawaaqdeen ee ah in lacag la ururiyo horta waa fikirka ugu fiican. Dadku markay dhaqaalaha ay urursadaan bay wax samayn karaan oo ay tallaabo qaadi karaan. Canaantana inaad yareeyo, canaanta faraha badan ee ragga uma fiicno. Ee qalbi camuun baa laga qaadaa canaanta. Canaantu dhiirigelin ma noqoto, laakiin waxa dhiirigelin u noqon kara ummaddani in wax ficil, ma garanaysaa, u eg marka aynu samayno ama aad samaysaan ama annaguna aan samayno, taasaa ummadda dhiirigelin u noqon karta. Marka in adeer anu waxaan odhan lahaa barnaamijka lacagta in lagu socdo weeyaan, si wanaagsan loogu socdo, barnaamij tayaysan oo qaab wanaagsan looga soo shaqeeyo uu noqdo, si marka dhaqaalaha la helo ayaabaa inaadan wax la samayn karaa, tallaabooyin la qaadi karaa noocay doonaanba ha ahaadaane. Markaan waxaan ku odhan lahaa barnaamijkaa ku soco, waa barnaamij wanaagsan, laakiin canaanta faraha badan le in adeer ma fiicno. Waayo canaantu dee raggu mar buu iscanaantaa, laba jeer bay iscanaantaa, laakiin canaan joogto uuna inaadan canaantan social mediahuna waa cayuun bay kugu noqotaa adiga marka dambe, moogtahay. Markaan waxaan ku odhan lahaa adiyo nuclear ba waxaan odhan lahaa qaabkaad hadda wax u wadaan u wada, sidaasaa wanaagsane, ku soco.
Kaa dhex galo hasaawiyo intaanad ka bixin, maanta mashruucii ugu weynaa gobolka waa la joojiyey, adiguna taageeraha ugu weyna Somaliland taageera baad ahayd. Bal maxaad ka qabtaa?
Inaadan maxaa la jooji? Maxaa la jooji? War bubaaye, maxaa la jooji?
Maxaa kaaga soo baxay? Abtoodigii Somaliland aad u taageeri jiray ee ku dhex jiray xisbiga.
Iyo maxaa la joojiyay horta? Ii waran dee, qof waa loo warramaaye, taageeri jiran maaye.
Waxa wanaagsan dadkeena inta badan waa aniga kule kama warqabaa waxa kan dhacaya.
Dee haa, anuu haddaaba social media soo galay.
Waxaan samaynaa mucaaradka eegada, mucaarad iyo maxaafid in laysku noqdo, laystaba eriyo, laystaba guraa wax wanaagsan.
Maya, odaygii Maxamed Jaamac Abgaal waan dhegaysto hadlayay maanta waxyaabaha dhacay. Abgaal baa ka dhegaystay oo si wanaagsan u hadlay oo xitaa isaaqa runta u sheegay oo ku yidhi waxa weeyaan Awdal State baad nala jeceshihiin inaanu samaynay, annagaa samaynayno oo waxa weeye laba calab baynu kala yeelanaynaa.
Idinkuna Isaaqow calan baad yeelanaysiin, annaguna calan baan yeelanaynaa buu yidhi Maxamed Jaamac Abgaal. Si raganimana maanta u hadlay, runtuu u sheegay. Marka waan dhegaystay hadalkiisi, weliba waan ku diirsaday, isagoo weliba u xaglinaya oo yacnihii si dadban ugu sheegaya inay Isaaq iyo Gadabuursi ay yihiin dad walaala oo dee Ilaahay meel wada dhigay, ay sida ay wax u rabaanna ay wax u dhacayaan. Idinku Etoobiya sidaad wax u wadaana Etoobiya ayna noqon dooninoo Etoobiya ay noqoni doonto mid Awdal State taageeri doonto haddii ay meeshaa timaado. Dadka waxa weeyaan hujuumka iyo dagaalka kala hortegi doonaana ay yihiin dadka dhulka iskale ee reer Lughaya ee Gadabuursiga. Markay arkaan Itoobiyaankuna hujuum dadkii dhulka lahaaya, dee waxay dantii ugu jirtaa siday maamulada Soomaalida u dhiseen inay Gadabuursi u dhisaan. Markaa si siyaasadaysan buu u hadlay oo Awdal State xitaa u taageeray Maxamed Jaamac Abgaal. Taa waan ogahay, laakiin waxaa kalead ka hadlaysa kigisaada qof ogiya bari sheeg.
Adeed ma waa waxa weye waa shirkii lagu qabanayo UNDP, waxa weye gobolka Awdal loo magacaabay, loo ansixiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxa weye madaxda Afrika, geeska Afrika ka soo qayb galaysa. Xataa waxa weye kuwan madaxda ah ee jooga federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxay yidhahdeen meeshaasi amni xumo awgeed baan uga wareejinaynaa in shirka lagu qabto UNDP, oo dhaqaale tiro badan oo boqolaal kun oo dollar waxa weeye meesha ku bixi lahaayeen, dhaqaalahana ay dadkeenu heli lahaayeen, dee xaq ba u leeyihin. Waxaa la gartay markaa in laga wareejiyo, loo wareejiyo Burco ama Hargeysa. Sababtana waxay ku sababeeyeen meeshan amnigeedu ma wanaagsana oo yellow baa saaran, waxa weeye cagaar baa saaran, huruud baa saaran oo casaankii bay
Horta niyahow, yellowga iyo cagaarkaa cidda dunida saartay dee maaha Soomaalida oo Isaaqinama saari kare ee dee waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee qiimeeya amniyada wada dunidu siday tahay Ayaabaha horta saara ee dhegeyso.
Iyaga unbaa qora soo maaha? Iyaga unbaa qoray inaad ero sameeyo. Waxaan
Ma qorin, inaana ma qoraan, waa si caalamiya taalloo katarolay.
Waa loo qoraa, laakiin iyagu warqadda ay qoraan maadaama ay dagaalamayaan.
Taqaanaa ugaaskow, markaynu hadlayno waa inaynu u hadalnaa si loojiga, inaynu u hadalno maaha sidii qof jaahil oo dunidan waxaa sidaa u shaqaysa aanan la socon. Niman reer Awdal State nahay, dunida soo u
Aad iyo aad. Adu ma ogtahay ma ogtahay waqtiga xaadir horta ma ogtahay deegaanada waxa weye waqooyi
Amniga dunida waxa weeyaan randhaynada dunida cidda saartay maaha Soomaali.
Waan ognahay in adeer oo caalamkan baa waxa weye meelaha khatarta ah ee dangerska yaqaano calaamadeeye.
Yaa walaal.
Ma ogtahay nimankan tuugada ah ee innaga inoo arkaa adduunkoodii inay iyaga laf
Anigu inaad anigu ma ogi, laakiin waxyaabo badan oo ay dunidu ku qiimayso aynaan ogaan karin baa jira. Laakiin anigu ma ogi waddanka amni darre ka jirta, walaa Hargeysa, walaa Boorama, walaa Garowe, walaa Boosaaso, meel ay amni darre ka jirta ma ogi. Laakiin anigu waxaan kuu ogahay
Taan baynu ka hadlaynay, macnaha se iyagu qormada u qoreen baa ahayd saas.
Maya abti, adigu waxoogaa weliba waa difaacaysaa meesha weli rajo badan baa ka qabtaa, laakiin sida xaqiiqda ah, abti, waxay
Hay'adaha caalamiga ah ee Amnesty International
Khadka abti kaa xun xaq, laakiin waxay u leeyihiin yarka bobagandada inay sameeyaan.
casaana midnaba inama saari karo isagu. Horeyna uu uga hadlay Horey saajina uga hadlay, maad dhegaysateen idinku?
Bobagandada inay sameeyaan. Khadka hasaawiya may maqashaa? Khadka kaa xun.
Khadkaa iga yara baxay, haddaa soo noqday. War dee waxaan horay isagoo saajin uga hadlaya ma aragteen oo le war dunidii waxa weeyaan waxay nagu sheegaysaa waxaanan gobolka ka jirin, waxaana ugu wacan waa buuqbuuqa yare gobolka ka jira.
Dee maba ka hadlaanba waxaan dhacaya oo baddii nimankaasi ma ka hadleen oo howlahaas isdaba yaalla ma ka hadlaan inaad kama hadlaanba nimankaan aad tilmaamaysa inaad
Ee waxa weeyaan aynu arrinkaa wax ka bedelna isagoo le maad Way ka inaan uu ka hadlaa saajin uu ka hadlay, dee adaana dhegaysana uu ka hadlay, hore uga hadlay saajin inaadeer uu ka hadlay saajin, isagoo ka hadlay, isagoo waxa weeyaan calaamad akhtara gobolku in la saaro qarka u saaran yahay, isagoo la saajin oo ay dunidu ina saarto. Saajin hore uu sheegay inaad artan.
Hadalkaa laftigiisa ma u fahmaysaa hadal loo soo dhiibay laanow nimanka kani waxay rabaan inay gobolkan
Waxba looma soo dhiib, waxba looma soo dhiibina de, waxba looma soo dhiibine de, waa la wada arkayaa, waa la wada arkayaa.
Ugaaskow, ugaaskow, waan ku salaamay.
Hay-adaha caalamiga degada bursi cid kaga badan ma jirto.
Ay Hadalka eeg weedha siduu adeegsaday baa ah gobolkan waxa lagu wadaa ama uu dhow yahay buu yidhi inuu khatar. Maxaa keenay ilayn jabhada meesha kama dilaacin?
Ma Ma beenbaa sawdinkan hadhiyo habeen social media ka ururinaya lacagta eele waa la dagaalamaya, berito madaxaa la duubto, maalin dhawood waxaa lahaydeen waa la isqarxinaya, Maxamed Ayuub ha la isku qarxiyo.
Waa Maxamedow, ugaasko may maqashaa?
Idinka afka ka abuuray.
Ugaasko may maqashaa?
Aa, marka inaad xaaladani waa xaalad jirta.
Inaad horta ninkan haasaawi waxaa isku fahmi laadiin yarsug haasaawi abti yarsug waxaa isku fahmi laadiin ninkani Somaliland buu weli u xaglinayaa. Hadda eeg, wuu rabaa mataqaana waxna inuu ka fogeeyo, waxna usoo dhaweeyo. Adiguna maamulkii iyo wixii waad ka warqabtaa, mowqafkiin markaa isku marma iman karo.
Isku meel ma imaan karo. Haddaynad maqlaysaan u malaya mise khadkayga weeyaan?
Ma waa lagu maqlaya dabcan, ha.
Malay maqlaa.
Ma waxa iga daran aniga waxa iga daran Inkaadi inaadeer ansaxa inkaadi ninkan Maxamed Yuusuf wataa ee isku shaambadaynaya waxa way halka lagu wado.
Marka isku meel ma imaan karo.
War waxaa jira eeg meelaha khatarta ah ee dadku ay calaamadeeyaan, duniduna ay wanted ka dhigto meel khatara oo dangerous ah.
Inadeerow, sawnagan iyo doorkii yaryaraaye masaakiintiiba ka dhignay dad uu Ilaahay uu inoo abuuray iyaga. Waar de inadeero, waxa weeyaan dunidu siday u shaqaysaa, siday u shaqaysana halkaad aduu ka taagan tahay buu marka caalam la yidhaahdo idoor ka taagan yahay. Amniga adduunyada iyo deeqbixinta adduunyadana dee dad Ilaahay waxa weeyaan wax siiyey oo inaguba magan u nahay baa maamulo oo ka mas-uula. Mataqaanaa, red line-ka iyo green line-kana dunida cidda saartay dee waa hayado caalamiya, ma aha idoorkan iyo waxaad darajo ayna lahayn aad gaarsiinaysaan. Reerkii idinkaaba darajo ayna lahayn gaarsiiyey, haddana waad ka cabanaysaana.